Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaay, soo dhowaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada warbixinadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa qaramada qaaradda Yurub oo dhammaantood wada aaday isku diyaarinta koobka World Cup ka dhici doona wadanka Qatar bisha Nofembar ee feed nagu soo haysta. Saaxiibayaal, waxaa World Cupka Qatar ka dhici doona uu yahay World Cup ka duwan World Cupyadii hore, maadaama World Cupkan uu yahay World Cup xamaasadiisa iyo wata iyo qasqaskiisa ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Waxaa jira laacabo badan oo u dheeli lahaa hoolalka ugu waaweyn qaaradda Yurub iyo dhammaan adduunka oo dhaawacmay, iyo laacibada isku haysta positionka oo aad iyo aad u xifaaltamaya, tababaraha xulkoodana uu kala riixanayo ama uu kala xulan doono ayaan saaxiib soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay saaxiibka cusub barteenana, fadlan subscribe noo saar, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Saaxiibayaal, waxaa mar dhow bilaaban doonaa World Cupka adduunka oo ka dhici doona dalka Qatar ee ku yaala Khaliijka ee Carabiya. Saaxiibayaal, World Cupkan ayaa waxaa kasoo qaybgeli doonaa qaramo gaaraya 32. Africa waxaa uga jira naadyaal yaryar ah, waxaana ugu tunka weyn adiga Senegal uu dheelo laacibka lagu magacaabo Sadio Mane. Sadio Mane oo hadda Liverpool jooga, sanadkan waxa uu dheelayaa qaramada, waxaanu leelin doonaa ama hogaamin doonaa asaga laacibka u dheela kooxda kubadda cagta Chelsea ee lagu magacaabo Mendy ayaa waxay u dheelan doonaan ama ay u safan doonaan qaranka Senegal ee kasoo jeeda galbeedka Africa. Marka saaxiibayaal, mardhow ayuu bilaaban doonaa World Cupka dalalka waaweyn adduunka oo dhan oo ay ka jiraan dhammaan wadamada qaarada Yurub ka dhisan oo loo yaqaano inay iska daldashaan ama iska qaadqaataan koobka World Cup ka dhici doona dalka Qatar ayaa sanadkan waxay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee isku diyaarinta World Cup ka dhici doona dalka Qatar. Marka saaxiibayaal, waxaa jira laacibiin badan oo dhaawacmay. Hadda laacibka lagu magacaabo Thomas Muller oo u dheela kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, xulkiisa Germany, waxaa ku dhaawacmay tababarka. Waxaa loo sheegayaa inuusan dheeli doonin macalaa World Cupka, inuu ka baaqdo iyo inuu naadigiisa Bayern Munich kulamada dheelisto horyaalka iyo Champions League-ba inuu ka daaha ayaa saaxiib laga baqayaa, maadaama dhaawac halisa uu soo gaaray. Saaxiib yaal oo kale, laacibkan waa laacib khad dhexa ah, waa laacib gool dhalin fiican leh, waa laacib garabka laga dhalisiin karo, laakiin waxaa moodaysaa in hadeertan ay ka daba timid da'da ka daba timid. Isbuucyada soo socda lama dheeli doono horyaalka maadaama qaramadii la aaday. Al annaga waxaad ka jecelnahay ma tahay horyaalka Premier League, La Ligaha, Bundesligaha, Serie A-da, Liiwanka, waxaasaan anaga nagala shidaa moogta. Laakiin haddii la dhaho qaramo iyo waxaas, dhabaq buu gelayaa. Macnaha naadayaashan isku aadan, naadayaashan xifaatada ka dhexeysa ayaan iska rabnay horyaalada iyo waxaasaan inaan iska caawdaan rabnay, laakiin waxaan leeyahay isbuucyada soo socda horyaal iyo waxaas is arki maysaan. Qaramadiina ku raaxaysta. Nimankii cadowga isku ahaa, nimankii isdili jiray, hadeertan waa isku garab, hadeertan waa isku cadow ayay noqonayaan saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, Muller waa dhaawacmay. Muller waxa soo gaaray dhaawac aad u culus waa soo gaaray. Waxaa laga baqayaa inuu sheego macnaha World Cupka soo socda ee ka dhici doona dalka Qatar, waana muhiim. Waxa uu muhiim u yahay qaranka lagu magacaabo Germany oo ah qaran awood leh, sanadkii 2014kiina soo qaaday, awoodna kusoo qaaday ayaa saaxiibayaal qarankan laga baqaya inuu kulankan kulamada soo socda ee horyaalka oo u dheeliyo adigiisa Bayern Munich iyo World Cupka uu dheeliyo dalka Germany laga yaaba inuu seego. Marka saaxiibayaal, mashhuulad weyn ayaa ka jira halkaas iyo Germany. Marka saaxiibayaal, waxaa kaloo jira laacibo badan oo u dheela naadiyaasha ka dhisan horyaalka Premier League ayaa waxay isku haystaan dambeedka bidix ee duwaha ah qaranka England. Waa laacibiin aad iyo aad u tayo sareysa. Laacibka u dheela naadiga lagu magacaabo Liverpool Arnold, laacibka Chelsea u dheela duwaha uga dheela ee James ayaa isku haysta, halka laacibada kale uu yahay Walker oo u dheela kooxda Manchester City. Waxaasoo dhan ayaa isku haysta kasoo muuqashada, muxuu ahaa, kasoo muuqashada horyaalka ama qaranka dalka Ingiriiska. Marka saaxiibayaal.